Sidee buu Boqor Cismaan oo Buurmadow iskugu xidhay hoggaanka Villa Soomaaliya iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland? Heshiiskii badda ee Itoobiya muxuu ka yidhi? Maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo Firdhiye sidee buu uga hadlay? Yuu ku tilmaamay cadowga Somaliland? Puntland muxuuse ka yidhi? Madaxweynaha ku-xiga Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Curo waa kuma ee uu shaaciyey Boqor Cismaan ow Buurmadow? Daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaynu idgala wadaagi doonaa Xeele TV. Cismaan ow Buurmadow oo ah oday Soomaaliyeed, siyaasadda Geeska Afrikana saameyn weyn oo xoogan ku leh, ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey waraysi uu bixiyey baraha bulshada uu qabsaday. Waraysigan ayaa haddaba siyaabo kala duwan laiskugu falanqeynayay, iyadoo laga dhex arkayay khariirad cusub oo ay Soomaali yeelo doonto. Boqorku waxa uu abbaaray dheegyada ama darafyada Soomaalidu ay leedahay, oo ay Soomaaliya kow ay ka tahay, Puntlandna laba ay ka tahay, Somalilandna ay saddex ka tahay, Jabuuti iyo Etoobiya. Waxa uu jaangooyey cidda madax ka noqon doonta doorashada soo socota Somaliland iyo Soomaaliyaba. Xasan Sheekh Maxamuud. Boqor Cismaan ow Buurmadow waxa uu si cad u sheegay inuu u ololeynayo kana mid yahay dadka taageersan mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta wato. Sidoo kale waxa uu Boqor Cismaan ow Buurmadow uu sheegay in uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo mowqifka Somaliland Puntland iyo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Waxa uu soo dhoweeyey heshiisyada nabadda ah ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, isagoo Deni ugu bogaadiyey in ay halkaas laga sii wado. Waxa dhanka kale waxa uu Firdhiyo ku eedeeyey inuu maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood uu ka dhiganayo gabati, maxaabiistaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah dhaawac ahaayeen oo yaaleen cisbitaalka guud ee Laascaanood. Tan iyo intii ay xukuumadda Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo uu hogaaminayo, waxa uu dhowr jeer uu soo hadal qaaday maxaabiista ku xidhan Laascaanood, wuxuuna madaxweynaha Somaliland wax aan bilaa shuruuda ku xidhay in maxaabiistaasi laysku kala wareejisto oo qolo walba maxaabiista ay leedahay ay u soo wareejiso, Somalilandna aanay wax shuruuda aanu ku xidhan maxaabiista ay iyadu haysato. Markii uu yimi madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood, waxaa jiray weerar hoose oo sheegaya inuu madaxweynuhu doonayo ama Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maxaabiistaasi isagu la wareego, kadibna uu Somaliland uu keeno. Laakiin garaadada iyo dadka deegaankaasi degan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday in uu go'aankaasu keligii isagu qaato. Waxyaalihii kale ee laga dheehanayay waraysigii dheeraa ee Boqor Cismaan ow Buurmadow waxaa ka mid ah qaramayntii uu qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee ka dagaalamayay bariga Somaliland. Waxa uu boqorku sheegay in uu ka soo shaqeeyey, sidoo kalena uu Somaliland ay ku dadaalaysay kana gooneyd in ay qaramayso ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo G36. Waxauna ka hadlay nidaamkii loo maray iyo waxqabadkii xooganaa muuqanayeyna ee halkaasi ka dhacay. Wuxuu Boqor Cismaan oo Buurmadow ku dhaliilay dadka hadda ka shaqeynaya qaramaynta galbeedka Somaliland. Waxa uu u sheegay in loo baahan yahay in la furo gogol nabadeed oo ay ka soo qayb galaan beelaha u dhow Guda Biirsihi iyo Ciise. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gogasha nabadda ee halkaasi la doonayo in laga dhigo in ay waajib tahay inay dhigaan beelaha labadaasi la dega. Macadowga Somaliland ayuu ku tilmaamay Turkiga, isagoo sheegay safaaradda uu Turkigu leeyahay magaalada Hargeysa in ay wax faa'iide ah aanay u hayn Somaliland. Dhanka kale waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii badda ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu ku ammaanay waxqabadka xoogan ee uu Somaliland uu soo qabtay.